Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga gobolka, kaas oo lagu qabtay xafiiska taliska qaybta. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha saldhigyada kala duwan ee magaalada Boosaaso, khubaro dhinaca amniga, waxaana diiradda lagu saarayay xoojinta amniga. Kulankan waxaa la iska xog waraystay xaaladaha amni, iyadoo taliyayaasha ay soo bandhigeen qorshayaasha amniga sugidiisa iyo weliba dardargelinta, waxaana dhammaan la faray inay fejignaan xoogan ay muujiyaan sida ay u sugi lahaayeen amniga. Taliya Xuseen ayaa saraakiisha ciidamada waxa uu ka dalbaday in la dardargeliyo howlaha sugidda ammaanka gobolka Bari, isagoo faray saraakiisha weliba askarta inay bulshada ku xirnaadaan iyagoo shacabkooda u turaya kana ilaalinaya dhibaato ay u geystaan inta ay ku jiraan howlgallada, waxaana uu mahad celiyey shacabka. Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo sii hadlayey ayaa dareewalada gaadiidka xamuulka iyo weliba kuwa rakaabka uga digay inay fejignaan xooggan ay iska muujiyaan xilliga ay ku safrayaan waddada laamiga ah ee magaalooyinka Puntland iyo weliba Soomaaliya, isagoona kula dardaarmay inaysan dadka khatar u gelin naftooda xilliga ay safarka ku guda jiraan, maadaama ay inta badan Puntland iyo weliba Soomaaliya ay ka da'ayaan roobabka xilliga guga.
Waxaan aada iyo aada u boorinayaa ciidamada ammaanka oo dhammaantood ka wada shaqeynaya amniga iyo wada shaqeynta iyo isku xiraanta amniga, iyadoo ay lagu jiro bishii Rabadaan oo barakaysnayd, taasna ay waqti walba ciidamadu diyaar u yihiin inay shaqooyinka qabtaan, shaqooyinkaas oo u baahan in mar walbaba joogto laga dhigo lana wada socdo. Dhinaca kale waxaan leeyahay bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, si dhowna ay u wada shaqeeyaan iyo si hadda loo wada shaqeeyo si kasii fiican, si xaaladda ammaanka usii fiicnaato. Iyadoo ay 100% tahay xaaladda ammaan, haddana waxaan rabnaa bulshadu inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan oo booliiska la shaqeeyaan si ay ugu adeegaan adeegayaashaas. Ciidamadana waxaan leenahay inay bulshada u dhibriyaan oo si dhow ula shaqeeyaan oo mar walbaba bulshada loo dhowaado, si deganna loogu shaqeeyo, cadowga iyo argagixisadana laga qabto. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya cid walba oo ka shaqeynaysay sida hufnaanta leh iyo kala dambeynta. Waxaa intaa raacaa inuu jiro raxmaddii iyo roobkii, oo roobkii ay da-ayaan oo togaga iyo ay habeen hore oo dhan ilaa shalay ay xiraayeen toggii Buraan, taasna ay roobabkii iyo raxmaddii da-day khayrkeeda ay lahayd. Marka waxaan uga digaynaa darawallada iyo gaadiidleydu inay dadka iyo bulshada ka ilaaliyaan in khataraha roobku keeni karo, in toga oo biyo maraayo aan gaariga lagu tuurin, inaan hantida iyo ummadda lagu haligin, in amaamiirta ka soo baxaysa laamaha ammaanka loo dhiga nuglaado oo ciidanka meeshaa jooga oo ka joojiyey. Hadda waxaa la sheegaya gaari laga joojiyey oo yidhi waa mari karaa, markuu gudaha marayana uu ku sigtay oo meeshii uu galay khatarna ay kaga soo imaaday, cagafna lagaga jiiday. Marka khatarahaas oo dhan waxay sababayaan inay khatar galaan. Marka waxaan faraynaa darawalladu inay u dhiga nuglaadaan jawaamiirta ay siinayaan laamaha ammaanku, qaataana hantida iyo dadkana ay badbaadiyaan. Waxaa kaloo jiri kara wadooyinku waa jilicsan yihiin meelaha qaybtood, inay si taxadar leh u maraan iyagoo xilliyaadka roobabka ah ama xilliyada khatarta aysan socon. Marka la yidhaahdo lama socon karo waa inay joogaan, marka la waa socon karaan waa inay maraan. Marka iyadana darawallada waxaan uga digaynaa inay arrimahaas ka waantoobaan, aysan u gelin arrimahaas oo dhan. Waxaa la rabaa wacyigelintii socotay oo coronavirus, iyadana waxaan rabnaa dadku inay u dhiga nuglaadaan oo waqti badan ku qaataan iyadana talooyinka ay bahda caafimaadku bixinayso, lana rabo inay amaamiirtu ka soo bixi doonaan Sabtida, sidii hore baan u sheegnay. Iyadana waxaan doonaynaa in si dhow loo wada shaqeeyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.